Dhowaan waxaa waqooyiga dalkeenna ka hirgeli doonaa laba marsooyin oo taba horraysa ay tahay Tajoora, oo iyadu si gaara ugu adeegi doonta waqooyiga koonfureed ee dalka Etoobiya. Marsada labaad ayaa ah ta lagu dhoofini doono milixda iyo macdanta peruliidka ee ku taala Lagcasal. Haddaba barnaamijkan ka xoog warramaya kaabayaasha dhaqaale ee waqooyiga dalkeenna waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Xasan iyo asxaabtayda kale ee kale ah Idriis Cadayta, Samatar Cusmaan, Turaab iyo Buba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa si wada jir ah u dhaqaajiyey mashruuca dhismaha marsada Tajoora 12-kii bishii Desembar sannadkii 2012. 92.7 malyuun oo dollarka Maraykanka ayaana lagu qadaray lacagta ku baxaysa mashruucaasi. Waxaan dhaqaajinay dhismaha marsada Tajoora oo iyada laga dhoofini doono macdamta iyo waxyaabaha kala duwan ay sameeyaan warshadaha Etoobiya. Marsada Tajoora ayaa yeelanaysa 3 kii oo dherarku uu yahay 610 mitir, dhulkana la buuxiyey ilaa iyo 3 hegtaar. Kaabayaashan dhaqaale ee laga hirgelinayo waqooyiga dalkeenna ayaa mudnaan ugu fadhiya waqooyiga Etoobiya oo laga keeni doono macdanta kala duwan ee potasiyumtu ay ka mid tahay iyo waxyaabaha warshadaha ee kiimikada. Marsadan ayaa kor u qaadaysa wax isdhaafsiga Etoobiya iyo dunida inteeda kale, iyada oo Jabuutina ay arrintaasi ka faa'iidaysanayso, iyada oo iminkaba ay soo qulqulayaan maalgeliyayaasha doonaya in ay ka qayb qaataan marsooyinka laga hirgelinayo magaalada cad ee Tajoora. Waddada daamuraysan ee laga dhisayo inta u dhaxaysa Tajoora iyo Balxood iyo dhabbada xadiidka isku xidhi doonta Tajoora iyo Makelle ayaa xoojinaysa isdhexgalka dhaqaale ee degmada, sidoo kalena garab galaysa marsada Tajoora ee u adeegi doonta dhulka baaxadda leh ee waqooyiga Etoobiya. Guddoomiyaha guddoonka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa tilmaamay markaa marsada Tajoora howlgasho in ay abuuri doonto ku dhowaad 1000 fursado shaqo ah oo ay ka mid yihiin 700 oo xamaalin lookeera ah iyo 2000 oo shaqooyin oo aan toos ahayn.
Gubeedka iyo Tajoora waxay ku dhihin labadaba dhamaystir. Maanta waxa weeyaan horta wax badan bay ka tari doonaan, waayo waxay abuuri doonaan shaqooyin, dad bay u shaqa tegi doonaan dekadahaasi. Dekad kastaba waxaan ku qiyaasanaa horta labada dekadood oo Tajoora iyo Gubeed, dekadiiba 500 oo qof inay u shaqa tagto.
Goobtan aan iminkaa ku suganahay oo ah gacanka Tajoora ayaa laga hirgelini doonaa dhismaha marso loogu tala galay in lagu dhoofiyo milixda iyo macdanta peruliidka, iyadu qiimo gaara u leh warshadaha kiimikada iyo dhismaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sida tani.
Nous avons démarré également
Waxaan sidoo kale dhaqaajinay marsada Gubeed.
Oo iyadu si gaara u qaabilsanaa doonta dhoofinta milixda lagcasan iyo macdanta noocyadeeda kala duwan.
Asaaskii marso loogu talagalay in lagu horumariyo dalkeenna macdantiisa iyo wixii Ilaahay dhigay sidii loo iibgeyni lahaa, dadka looga faa'iideyni lahaa, wax faa'iido loogu heli lahaa oo horumar iyo nolol looga soo saari lahaa. Waxa uu halkaa laga diri doono ee ay 10, 12, 10 milyaar iyo xoogaa ay ku bixi doonto marsadaasi inay faa'iido dalka u leedahay ayaa muuqata. Wixii dibad loo dirayey haddii bad laga tallaabinayana in markab lagu qaato, haddii baabuur lagu qaadayana in halkaa laga saaro. Kolkaan marsadaa samayno, caalamka oo dhan iyaan u furaynaa in aan suuqeeda annaguna dhex joogsano mar labaad. Baryo hore ayaa cusbada Jabuuti ay tegi jirtay ilaa Jaban ay tegi jirtay, laakiin maantana inta hadday dunidaba waan gaadhsiin karaynaa kol haddii aan weelkeedii aan tolannay ama aan tolanayno oo marsadii aan u samaynayno.
Dhismaha marsada qaabilsanaan doonta dhoofinta macdanta ee laga dhisayo Gubiid ayaa iyadu ku taala goob istaraatiijiyadeed, waxaana lagu keedini doonaa lagana dhoofin doonaa milixda iyo noocyada kala gedisan ee macdanta. Teknolojiyadda casriga iyo noocyada kala duwan ee tamarta iyo baytariyada ay ku shaqayn doonaan baabuurta casriga ee aan shaqada lahayn ee loo adeegsado korontada ayaa iyaku u baahan wax soo saarka lagcasan. 5 malyuun oo tan oo milix ah ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti sannad walba u dhoofini doontaa dunida, waxayna taasi dalkeena ka dhigaysaa dalalka ugu horreeya dunida ee dhoofinta milixda. Waxaa sidoo kale marsadani ay qaabili kartaa oo ku soo xidhan kara maraakiibtii ugu dambaysay iyo maraakiib baaxad weyn leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horumar dardargelin ah ku samaysay kaabayaasha marsooyinka, garoomada diyaaradaha, waddooyinka, dhabbooyinka xadiidka iyo warisgaarsiinta guud, si aan u noqon karno dal u adeegi kara guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddaba marka la eego hirgelinta labada marso ee waqooyiga dalka iyo waddada isku xidhaysa Tajoora iyo Balxo iyo dhabbada xadiidka ee isku xidhaysa Tajoora iyo Makelle iyo dhinaca warshadaynta iyo dalxiiska ka socda waqooyiga dalka ayaa run ahaan ah siyaasadda hufan ee uu jeexay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyadu ah mid horumar u jeexaysa waqooyiga dalkeenna. Gobol kaste oo ka mid ah dalkeenna waxaa maanta uu helay fursado horumar dhaqan dhaqaalaha oo u suuro gelinaya inuu horumar ku tallaabsado. Haddaba waxay mashaariicdaasi ay samayni doonaan kumayaal shaqa abuur ah oo u suuro gelinaya dhallinyarada ku dhaqan gobollada waqooyiga dalkeenna inay fursado camal ka helaan.